Madaxweynaha Etoobiya weli xaaladiisu ma degana. Muwaadiniintu waxay ka walaacsan yihiin mustaqbalka wadankooda. Nabadda ayaa micno ka yeelatay Etoobiya maanta, inkastoo jabhaduhu weli ay ku fikirayaan inay awoodda dowladda meesha ka saaraan. Isbahaysiyo horle ayaa maalinba maalinta ka dambeysa soo baxaya, iyada oo xukuumadda Abiy ay u muuqato xalka iyo xeeladda ee xasilinta waddankaasi inay ku xiran tahay xabad oo qurac. Boga ayaa hadda stuudiyaha igula soo biiray oo qolka warqabadka ka soo baxay, aadna ula socday wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca dalka Etoobiya. Moga, soo dhawo.
Caydus, waa mahadsan tahay. Xaaladaha Etoobiya, sidaan dabcan shalayba wararkii aan TV kasii daynay aan ku sheegnay, way degan tahay. Isbuucaan hadda lagu guda jiro dabcan dagaaladii waddankaasi ka socday intooda badan way istaageen. Wadahadallo ayaa labada dhinacba dabcan loo kala garqaadaya ayaa socda. Midowda Africa xogayaha u qaabilsan arrimaha Etoobiya oo ah madaxweynihii hore waddanka Nigeria Obasanjo ayaa dabcan maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo kula jiray hogaamiyaasha TPLF iyo sidoo kale hogaamiyaha waddanka Etoobiya Abiy Ahmed. Dabcan warbixin qoraal ah oo shalay ay soo saareen Midowda Africa waxa ay ku sheegeen in labada dhinacba ay aqbaleen in wadahadal arrintii loo gediyo oo dabcan arrimihii la isku haystay intooda badan laga wada hadlo. Walow ra-iisul wasaaraha Etoobiya qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu dalweynaha iyo shacabka waddanka Itoobiyaba ugu baaqay in aysan gorgortan ka gelaynin samata bixinta waddanka Etoobiya, siduu isagoo hadalka u dhigay. Marka Caydrusow, wadahadallo ayaa socda labada dhinac. Waxaad moodaa inay dabacsanaan muujinayaan marka loo eego xaaladaha guud ee hadda waddankaasi uu ka jiray. Dagaaladii socdayna waa ay istaageen inta badan, qolo walba meeshii ay joogtay bayna ku sugan tahay xaadirkan.
Waxaa moodaa in walaacyada caalamku weli ay sii kordhayaan. Caalamku nabadda Etoobiya ayuu hadda muujinaya inay muhiimad gaara u leedahay. Markaa eegto Maraykanka, Qaramada Midoobey, Midowda Yurub, Midowda Africa iyo IGADba, dadaalada socda daacadnimo ma ku laran tahay oo xal nabad ku hogaaminaya Etoobiya dabcan ay wadaan ah?
Aad iyo aad, laba dhinac baa dabcan wadahadaladu hadda ilaa iyo intaan ujeedna ay u kala socdaan, Midowda Africa iyo Qaramada Midoobey iyo Maraykanka oo dhinaca. Inta ugu badan Midowda Africa iyo Qaramada Midoobey warbixinada iyo qoraalada ay soo saarayaan waa qoraallo iyo hadallo muujinaya in labada dhinacba ay u baahan yihiin wadahadal si shacabka Etoobiya iyo dalkaba loo badbaadiyo. Balse sidoo kale waxay dadku sheegayaan ama dadka siyaasadda Etoobiya iyo dagaalada hadda ka socda falanqeynaya ay sheegayaan in mararka qaarkood dalka Maraykanku uu dowladda si gaara cadaadis ugu saarayo in ay iyagu culaysyo badan ay aqbalaan, oo hadday dagaalka joojinayaan ay ka imaato xagga Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, haddii laga baxayo dhul ama dabcan meelo lagu dagaalamayo dib looga noqonayo uu ku amrayo inay dowladdu iyadu ay samayso, oo aada moodo labadii dhinac ee isku dagaalka isku hayay in Maraykanku uu u kala xaglinayo jabhaddii TPLF iyo sidoo kale dowladdii oo culaysyo badan saarayo. Taas beddelkeed, wararka aan saaka helayna waxa ay sheegayaan in jabhadda lagu magacaabo Ola oo dabcan kasoo jeeda deegaanka Oromada, oo iyadu si gooni ahba u taageerta ama u dooneysa in ay sameyso dal la yidhaahdo Oromia, oo dabcan qoomiyadaasi deegaankeeda uu dal noqdo, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay sheegeen inay 100 kilomitr u jiraan caasimadda Addis Ababa. Wakhtiyadaha ama maalmaha soo socda ay dabcan haddii ay u baahdaan inay galaan ay gudaha u geli doonaan. Taasna waxay ka hor imaaneysaa baa laleeyahay wadahadaladii iyo dadaaladii lagu waday in TPLF iyo jabhaddan oo dhinaca iyo dowladda lagu hogaamiyo si loo gaaro xal nabadeed oo dadka Etoobiya iyo dalkaba dabcan mustaqbalkiisa ifin kara.
Qaramada Midoobey bayaan ay soo saartay waxay ka digaysaa sii socoshada dagaalada u dhexeeya dowladda iyo jabhadda fallaagada ah ee Tigreega in uu mugdi badan gelin karo mustaqbalka Etoobiya.
Aad iyo
Dhinaca kale waxaad moodaa in jabhaduhuna ay awoodda ugu badan ay isugu geynayaan inay gacanta ku dhigaan caasimadda Addis Ababa. Caasimadda hari habeen loo hanjabayo, ma sidaas dhan bay u jilicsan tahay?
Dabcan xukuumad ama dowlad markay jabhada la dagaalamayaan, meesha ugu muhiimsan ee ay leeyihiin yoolkiina waad ku xaqiijin kartaan waa caasimadda. Dowladduna meesha ay maamulkeeda kusii adkaan karto inay sii joogto jiritaankeeda xaqiijin karana waa caasimadii. Labada dhinacba marka waxaad moodaa kuwani waxay leeyihiin sifo aad dadkan Itoobiyaanka u hogaamisaan, hogaankan dalkana ula wareegtaan, waa inaa caasimadii gaartaa. Inta aad magaalooyin iyo gobollo ku sugan tahay, weli waxaad taagan tahay deegaan.
Laakiin weli dalkii, xaruntii dalka looga arriminaya gacan kuma haysid. Sidaas darteed baa waxa ay u doonayaan markasta ay ugu celcelinayaan hadalkooda ah inay caasimadda gaarayaan. Waxay u socdaan inay xukunka dalka qabtaan. Dowladdiina gacantii bay ku haysaa, muxuu aha, magaalada caasimadda ee Addis Ababa waddanka looga arriminayay oo xukuumaddii dhaneedba ay ku shaqaynaysay. Iyaduna ma rabta inay gacanteeda ka baxdo, oo waxay og tahay maalinta gacanteeda ay ka baxdo Addis Ababa ama caasimaddu in waddanka hogaamintiisiina lagala wareegay. Afhayeen u hadlay ururka TPLF oo lagu magacaabo Getachew Reda wuxuu leeyahay ma dhici doonto in wax dagaal ah ama dhiig ah ku daato magaalada caasimadda Addis Ababa. Dadyow kala duwan baa ku nool buu leeyahay, diblomaasiyiin baa joogta u dhahay. Looma baahno yidhi dagaal inuu ka dhaco. Haddii aan xitaa galno, waxaan u baahannahay si nabadgelyo ah inaan kula wareegno dadka iyo dabcan deegaankuna ay nabadqab u noqdaan.